Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa xildhibaan sharafeed ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo uu horkahayo Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa wehelinayey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo qaybta nasashada ee lagu soo dhoweeyey martida ay kula hadleen warbaahinta asaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa hadallo soo dhoweyna halkaasi ka sheegay, wuxuuna ku ammaanay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ahaa aas-aasihii dowlad goboleedyada dalka.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahaana founderkii ama aasaasihii stateyada, maanta inuu noogu soo booqdo oo noogu yimaado safarkiisii ugu horreysay markii uu xilka ka degay. Waxaan leenahay, mudan madaxweyne, ku soo dhowow Jubbaland, ku soo dhowow xaruntii kumeel gaarhka Kismaayo. Aad baan ugu faraxsannahay booqashadaada iyo inaad noo timaado. Aad baan ugu faraxsannahay inaad raadka dowladnimadii aada gundhigtay iyo aasaaskii aada u samaysay dhismihii Jubbaland iyo juhdigii aad gelisay maanta inaad ku soo noqoto ood aragto midhaheedii iyo meeshay marayso, dadkaagii aada la qaybsato. Aad baan ugu faraxsannahay, waan ku soo dhoweynaynaa. Dadkaagii oo jecel oo ku sugayey aan odhan lahaa ku soo dhow adiga iyo dhammaan senatarada iyo xildhibaanada kula socda iyo akhyaarta kaleba.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa u mahadceliyey guud ahaanba mas-uuliyiinta Jubbaland, asagoo sheegay in ay muhiim tahay in la isku wado dadka Soomaaliyeed.
Waa ku faraxsanahay anigana inaan imaado magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, magaalo taariikhi ah, Soomaaliya guud ahaan taariikh dheer ku leh, gaar ahaanna maadaama statekii labaad marka laga yimaado Puntland, statekii labaad oo dalka ka dhismo ay ahayd. Runtii hawshii dhisidda statekan waxaan hawl la wada qabtay runtii oo qayb aad iyo aad u weyn ay ku lahaayeen dadka reer Jubbaland ayay ahayd. Hawl la wada rabay, lagu wada faraxsanaa, la wada raadinayey. Laakiin uun hawl markii la qabanayo mar walba un culaysadeeda waxeeda way iska leedahay. Laakiin runtii statekan wuxuu daahfur u noqday stateyadii kale ee ka dambeeyey, saddexdii state ee ku xigtay dhismahoodii. Waa nidaam aad iyo aad u wanaagsan in la horumariyo, laga shaqeeyo u baahan yahay. Dabcan wax kastoo bilow ah dhibaatadooda iyo culayskooda ay leeyihiin. Aad iyo aad ayaan u garan karaa maamulada maanta jira culaysyada haysto, xag dhaqaale leh, xag amni leh, xag maxaan ku dhinac walba leh. Laakiin haddana wixii wiil maanta inta dhasho horaha ka dhaamiyo weligeed ma dhicine, way soo tarmayaan. Maalintii Kismaayo lagu dhawaaqay halkan maamulka Jubbaland iyo maanta farqiga u dhexeeyaa daliil u ah in ay stateskan ay horumarayaan, hore u soconayaan, annaan wixii looga dan lahay ay gaaraan. Dalka Soomaaliya fursadda ugu weyn oo dowladnimadu ay ku baahi karto, ummadduna ay hore inta u garatay ay go'aansatay, waxay ahayd nidaamkan federaalka. Marka annagu insha Allahu nidaamka federaalka horeyna waa uga shaqaynay, haddana waa ka shaqaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan rabitaankoodana waaye, wax shaqsi gaar ah iyo koox gaara iyo degaan gaara ku gaar ah ma ahan. Waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay go'aansatay nidaamka dowladnimada aan haysanahay inuu ahaado nidaamka federaalka ah. Waana nidaam adduunyada meelo badan u shaqeeyay, annagana wuu noo shaqayn karaa haddii aan quruxsanno, ka wada hadalno, ku xaajiso. Dimuqraadiyadda Soomaaliya ka jirtana maanta waa dimuqraadiyad wada xaajood.
Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu madaxweyne ahaa, asaga iyo Jubbaland waxaa jirtay marar badan oo aysan isku fiicnayn, waxaana jiray mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo laga celiyey magaalada Kismaayo, waxaana jiray khilaaf xoogan oo u dhexeeyay Jubbaland iyo dowladdii federaalkeeda ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxaa jira khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana siyaasiyiintu ay sheegeen in khilaafkaasi uu yahay mid aan saa u weyneyn oo la dhammayn karo. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV Universal, magaalada Kismaayo.